Yara boobsiiyo waa degdegaye.
Sax, ii dedejanaaba ka baxaye.
Ha, daar horta anigu Dhulbahanta hartiyo mataqaanaa qolada Axmed Garaadka ee Buhooda degan baanahay kowdhe.
Maasha Allah.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa baaq guud ahaan Habarjaalada iyo Salomadowda iyo Maxamed Abokorka. Waxay adigu isku raranka annaga huwan bay nadhaan, iyaguna isku raranka macalisooqooda wataa. Anigu dagaalkan iminka baadiyaha Hawd iyo geela dhexdiisa la keenay ee la hurinayo, macno allaala macno uu ku fadhiyo Horta Waan garan la'anahay.
La garan maaye. Waa caqli xumo. Mujrim baa wadee.
Sababtoo ah
Ina Kaahin baa wadee.
Sababtoo ah anaga horta bulaan xaggayga ma nihin.
Waan ogne.
Reer Buuhoodle. Nin nagu soo duulan dhul lagama qaadi karo.
Waa run.
Midha haddii la is yidhi mataqaanaa waxa ciidaniya hub iyo waxbaa ka yara tagay oo xagga iyo gumaysi iyo aaggaa ka joogana, war hadday waxa inta joogaba yeelaan buraha iyaga iyo tooriyada iyadan mataqaana cid kasta kaga adagna.
Sax.
Intan Hawd baa la dhahaa raqlayso weeyaan.
Waa run.
Alla waa u leenahay oo mataqaanaa min Goday ilaa min Mudug ilaa min meel kastaba waa dhabarkayga waa yihiin.
Sax.
Laakiin se nasiib darro waxaan ka hadlay anigu maanta reer Buuhoodlaan ahay oo degaan ama soo joogta ama hagowgan ama hagaaga nin allaale ninkii ku dhaawacma. Buuhoodlaa dhakhtar weyn iiga furan yahay.
Waayi.
Diyaaradduna Buuhoodlay ka duushaa.
Sax.
Bal wiilka Qorolugud ee mataqaanaa rafkii Burco sii maraya dhaawiciisa, waxa dagaal ee aan maanta laogyahay Qorilugud inaan dhakhtar lahayn, cusbitaal lahayn, wax allaale waxay leedahay inay jirin tuulooyinkan Habar Jeclada ee deegaankana dee baaba'ayba.
Haye.
Aad moodid inay Hargeysa u guureen.
Haye.
Bal qofka Burcal dhaawiciisa la geynayo ee rafkaa lasii marinayo waxa uu colaad ku rabo horta anuma fahmin.
Sax.
Dhulbahanta meeluu jooga iyo Harti meelay joogaan iyo Daarood babadhaho, war haddii Isaaq la leeyahay nimankan mujrimiinta Isaaq u taliya ee hor fadhiya hadday leeyihiin nimankaa Daarood waa duulaan. Bal horta ha la isweydiiyo, war ma dhul aad leedihiin oo Isaaq gaar u leeyahay aan ku soo socono afkayga miyaa laga maqlay?
May.
Mid aad idinku nagaga fadhidaan maaha.
May.
Soo may ma?
Ma hayno.
Haddaba waxa meesha socotaa waa adiyad iyo
Waa adiyad, haa.
Annagu Siilaayaa shalay nagu soo duulay, wixii la arkay iyo dhibkii dhacay baa dhacay. Nabad baanu ka qaadanay, waa kuwii Coodan le nimanka reer Daahir iyo reer Yuusufka maanta ina Kaahin mataqaana qaban la. Berrina reer Solomadowna ku dhaho reer uga fataxo, wallaahi ma jirto, anaa kuu caddaynaya.
Sax.
Waayo annaga ya Solomado ama Maxamed Abako isma weydo dhulka wada yaalaanu nahay.
Sax.
Waxba annaga ina bixi waxba nagama gelin.
Sax.
Wiil reer Buuhoodloo la dilayna meel allaale meel uu Solomadow iyo Maxamed Abokorka kale ka aadaya ma jirto, waa raadsan karnaa.
Waa run.
War ilmaadeerayaalow, diyaar uma nihin colaad.
Sax.
Nabad baanu diyaar unahay.
Waayi.
Colaadaas hadday gacantiina ku jabtana dib inoogu xulbi mayso.
Sax.
Diyaarna uma nihina dib u xidhanto.
Sax.
Bal haddaba maanta Habar Jeclo idinkoo miyir qaba inta is waraysataan waxaad tidhahdaan, war colaad aanu gallo gardara aanu gardaranahay, xitaa dee beri joojinteedaad yeelanaysaa.
Waa run.
Laakiin colaadda Hargeysa laga soo abaabulayay, Qorlugud la keenayo, Baldiig la keenayo, Cuudanle la keenayo, mataqaana Meega Agliya Hagowriya Karjaaliya hor fadhi imaanaysa. Taas uma hayna, inaga daaya.
Sax.
Haddaad deen weydaan waxaad dan moodaan yeela.
Abti aan kuu warramee, kuwii guddida sheeganayay iyo salaadiintii shalay Caynaba xalay waxay u hoydeen Qorlugud. Waxa ka soo baxaynu sugaynaa.
Abtiyow, mid baan anigu kuu sheegaya.
Haa, horta ma maqasha?
Imi may waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay. Weliba nimankii waxaan kuu sheegay warka waan kuu sheegay nimankii Garxajisay Sanaag joogay. Iyagu nimankii Harti ee deegaanka wada noolaayeen nabad bay u hayaan.
Sax.
Way caddeeyeen.
Sax.
Nimankii Garxajis waxaa muuqata hadday doontaa Habar Jaayo gurmad ha u keeneen, laakiin taladooda inay leeyihiin ciday rabaanna nabad la qaadan karaa, ciday rabaanna colaad la qaadan karaa.
Sax.
Laakiin annagu waxaan la yaabanahay oo ilaan hadda la yaabanahay Habar Jeclo. Horta halkay ugu hagaagnaa Habar Jeclo ma ina Bixi baa nuga ina Bixi baa naga qabto oo aanu iskula tagnaa? Halke ma Gabile baanu ka wada hadalnaa Habar Jeclo?
Mayaabti waxay horta maanta in yar qodob quraynu sugaynaa. Nimankii ina Kaahin waxa laygu yidhi Caynaba ayaa laysku qabsada.
Waay.
Oo shir albaabadu xidhayen bay la galeen.
Waay.
Waa nimankii mas-uuliyadda dee inay Garxajis buuraha ka soo rogaan oo doorashooyin la qabto oo aan dagaal la qaadin, waa kuwii dee Garxajis buuraha ka soo degay.
Sax.
Markaa wixii baa la ciidaynaya, iyaguna waxay yidhaahdeen: "Waryaahe, dagaal annagu uma soconno, degaanadana doorashaa laga gelaya, dagaal uma jeedne, maxaad meeshan aad ka qabanaysaa?"
Waay.
Waa la isqabsaday, way ka tageen, Qurulugud bay tageen oo dee kuwiisa soo urursaday yaa loo tegey.
Sax.
Markaa ugaaskii baan imika soo qabanayaayo, anigu lama hadla Habar Jeclo, in afar midhoo xalaalaan la hadla.
Intii waxaa anaguba kuula soo hadlana, dadku anagu waa isgaarsiinaaye dee adiga iyo mataqaana inta xalaasha ahee mataqaana ee dadka deriska, inaan qofku xalaal wuxuu ku yahay inuu deriskiisa ixtiraamo.
Sax.
Oo deriskiisa la noolaado.
Haa.
War anigu ninka Sulamadooda Qorulugud ila jooga ee dhulka ila jooga isagoo soo joogtay iyo Qorulugud ninka labada geela wada yaala. Ma maanta ma waxay u baahan yihiin roobka in iyo nimcada Ilaahay u shubay inay ku wada noolaadaan, mise waxay u baahan yihiin inay qori isu qaataan? Anigu caqligayga uma arko.
Dee eeg abti, adigu qori ma sidatid. Dhibaatada meesha taalla, cidina ku dabada kaama wado, degaankaagii baad joogtaa. Ninkan balaayada dabada ka wado ee nala yaaba waxa eeg, su'aal baan weydiya, xaggaynu ku soconna markaan idhaahdo kuu sheegi maayaan, ma hadli karaan. War anaaba qoriga qaadanaye, xaggaynu qoriga u qaadna? Ma dhul laynaga maqan? Ma geel baa laynaga haya? May. Dee qoriga xaggaa la qabtaa. Dee nimanka Dhulbaanta halkan soo taagtaagan oo hadday taagtaagan yihiin, yaale meesha ay taagtaagan yihiin.
Abtiyo, mid baa kuu sheegaya, maqa hadda arrinkaa yar bal iiga dhuux.
Haa.
In habaysaan in munaafiqiin ay heshay waxaan ku garanaya.
Haa.
Iminka niman Daarooda oo Ogaadeen leh oo Absame leh oo Mareexaan leh oo Leelkasa leh oo mataqaana harti kale le, Biciidyahan le, annaga hawd nagama
Haa.
Caawa haddaan culays sareen hadda kaba soo qaad, maba dee kuwan ku filin beeg waxba lama joogaan, laakiin haddaanu caawa culays sareen oo aanu tolla ayn idhaahno, walahi meesha cid istaagtaa la garagaran waayaya.
Sax.
Kuwa iminka Hargeysa iyaga ka soo bacaynaya soomaad arag?
Haa.
Habar Jeclo.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolay, hal gaari ka imaan maayo, hal gaari.
Dee soo ma ogi.
Hal gaari ka imaan maayo.
Soo ma ogi.
Sababtoo ah dee nin Hargeysa joogo nabad ku haysta xaqdarro uma imaanaya.
Waa run.
Isagu dadku bistaasaynaya maaha nabadba.
Siduu isagu iskuulla u helo, nimcadaa u gurto, isaga noolaado, biyaha qabow iyo biyaha kulul ku maydho, kanina injirtu gasho.
Iminka beriga weytaan mataqaana waxyaabaha cajiibka aan anigu arkay.
Haa.
Iminka dee Qorlugud iyo Buuhooda waad aragtay intay isku jiraan.
Waa run.
Dhulka yaqaanaad.
Waa run.
Ninka Qorlugud soo inuu ka shaqeeya maaha nabadda Buuhooda siduu waxbarashadeeda usii tayeyn lahaa, si diyaaradaha mataqaana iyo baasaboorada laga goosanayo Garowe dadku u aadayaan inuu isagoo Buuhooda ka qaato, in diyaaradaha mataqaanaa uu maanta Hargeysa iyo meel kasii fog u aadayo inuu Buuhooda ka dhoofo, meeshuu doono uga baxo.
Nacam.
So inuu horumarka igala shaqeeyo soo maaha?
Ahey.
So masiibada waxyaabaha aanan isku gaarahay nimankan reer galbeedka ahee Hargeysa wax ka sheeya degan waxaa ka mid ah, anna horumar baan rabaa inaan dhulka iyo deegaankayga dhistaan rabaa.
Haa. Haa.
Nimina dhulkii waa ka guuran, Hargeysay rabaan inay dhistaan, anigana qori bay ila imaanaya.
Waa khalad, waa khalad wey.
Anigi deegaankii baan ku haray, nin Dhulbahantaa baan hartay baan haray, deegaankii baan ku haray, deegaankaygii baan rabaa ama Buuhooda ha ahaata ama Yagoori ha ahaata inaan horumar gaarsiiyo. Nimankii Habar Jeclana Hargeysa iyo Gebile bay dhisanayaan, anigina qori bay ila imaanaya.
Khalad.
Bal horta maysan masiibo ahayn?
Waa masiibo nagu dhacday.
Marka bal abtiyo, arrimaha dadkan fahansiiye oo kala hadal.
Abti, waxaanu ka hadlaaba ma wax kala xaggee lagu socdaa baan ku dhaha deegaanka iyo muhiimka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer markay olosho. Ma midda kale, maamulkii waxay u soo rarayaan Burco, soo ma ogid?
Abti waa ogaay.
Daarihii lasoo rari maayo, munaafaqadii baa lasoo raraya.
Ti waa la ogyahay.
Marka waxaana la socda.
Abtiyo, ana midna warna ku siiya, Khaatumiyo dowladda Xamar baan kaa dabageynaya in yare.
Haye.
Horta maamulkii Khaatuma wuu socday.
Sax.
Dhaqaalaha laydin soo siiyo hay mee wax intayadii meeda, intayadii meeda.
Abtiyo, diyaar baa la idin leeyahay, bal miyirka soo celiya. Annagu waxaan rabnaa reerkan, annagu waxaan rabnaa nimankii mataqaana Habar Jeclo ee deegaankoodii ka qaxay, inaan deegaankoodii tayada uu leeyahay iyo ragan iyo sharafta uu leeyahay dib ugu soo celino. Bal idinku qorowga intaad ka dhigtaan, cid hore idiin soo wadataa ma jirtee. Shalay marmarka qaar baa la istaar raaciya, xitaa caqli Habar Jecla ma leh. Anigu runtaa kuu sheegaya, ilaa Ingiriiskii baan taariikhda markaan dib u eegnay, marmarka qaar waa la istaar raaciyaa. Markaad aragto duufaanku inay kaa badin, caqli baa lagaga baxaa.
Waa run.
15 sana Somaliland na dul joogta, caqli baanu kaga baxay, waa istaar raacin. Nimankii Habar Jeclo waxay qaadan la'yi nimankii Dhulbahanta dowlad bay noqdeen, waa ismaamulayaan.
Dee aniga taasaaba nafsi igu jirtaa, soo ma ogid?
De waxayna fahansanayn.
Aniga maanta oo aad wax hesho waan dhergayaa, laakiinse nin la dul taagan yahay, isagii baa la dul taagan yahay oo la baabiinaya, maxaan ka helaya? Laakiinse maanta waxbaan kaa helaya. Taan anigu aaminsanay waa taa. Awr dhaana kaa soo dhaansadaya, dawooyin Buuhoodle u soo doontaya. Caqligaas ma hayno, laakiinse wuu soo degi doonaa, wuu soo degi doonaa. Warqad iyo qalin baan halkan ku hayaa. Maalin walba dhibaataday geystaan baan onayaa. Haye, taana meel baynu ku qoranayna, aalad baa loo soo galay imika.
Marka abtiyo, nimankii Daarood iyo nimankii Hawiye waxay iminka ku heshiiyeen in laba maamul Soomaaliya laba maamul lagu daro. Maamul Hawiye oo cusub iyo maamul ka Raatmo. Wayna socotay. Dib u noqonaysaana ma jirto.
Waa gartay.
Hurdadana ha laga tooso. Dhulba-aanta hadduu qabiil ahaa, maanta waa dowlad. Annaguna dadka shacabka ee deegaanka nagula nool, deegaankooda ku nool, deegaanka nagulama nool, dee deegaankooda ay ku nool yihiin, deegaankooda ku nool nabad baanu haynaa. Haddii ay wax nala yeelanayaan waa welcome, hadday wax kala yeelanaynaana xaduud qabiileed baanu aaminsanahay, xuduudooda iyagaa leh, dowlad hadday doontaan ha ka samaysteen.